Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Banaanbaxyo lagaga soo horjeeda wareematada oo ka bilaabmay qaaradda Yurub, Ciise iyo Gadabiirsay oo idifka isku geliyey magaalada Zaylac, Boqor Buurmudo oo ku dhawaaqay inay Samaroon iimaansato ku-xigeenka Somaliland, madasha midnimada beelaha Diroobaaq u dawisay gobolka Salal, Cabdinaasir Buune oo sheegay inay Habar Jecel lagu isugu taagi doonaan Xasan Sheekh oo loogu shiray Nairobi iyo go'aamada lasoo saaray, Maxamed Kaahin oo ku baanay inaanu Muuse Biixi baryi doonin, Dhoohan Trump oo balasle ugu jira daasada nabadda ee carre edege, iyo weliba suldaanka beelaha Yeesif Maxamed oo lagu caleema saaray Balidhiig. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu doonaya, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Duqa dhuranka badan ee Dhoohan Trump ayaa isla soo galuubay, sidoo kalena isla soo quturay inay garyada u tahay in la taarto oo midigta loo saaro, islamarkaana la mihiibsiiyo daasadda nabadda carreedeg, taas oo waayahanba u xusul duubnaa amase uu maaganaa sidii u heli lahaa amase lagula didi lahaa. Waxa uu bitiyey inuu yahay nabadoon iyo samatalis markasta ku foogan sidii loo damin lahaa oo biyo loogu shubi lahaa, loona soo afmeeri lahaa dagaalada iyo duulaamada ka aad u dhabaya dalalka kale ologa ee carreedeg. Waxa uu sheegay inuu ku kala hagoogtay in ka badan 7 colaadood oo ka girgilaasay, isla jeerkaadna ka qiiqaabay carre mawle, kuwaas oo uu ku guulaystay sidii loo dabaqabatayn lahaa amase loo baktiin lahaa dogobyada omaaraya. Waxa uu ku garamay inuu yahay ninkii ugu mudnaa ee la siin lahaa daasadda nabadda carreedeg, maadaama oo aanu jirin cid kale oo ku taakulaysay amase ku taageertay arrimihii uu isagu u kabayladay, kuwaas oo uu dhammaantoodba soo gebagabeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo lagu tilmaamay inay tahay mid aan hortiisa loo soo joogin amase lasoo warin. Dhoohan Trump ayaa noqday mid marar badan gaballa ka caddeeya arrimo ay dadku ka anfariiraan, kuwaasoo ay ku jiraan inuu maagan yahay duulaamo uu ku dhadhaaro dalalka carreed, kalka meelaha qaarna uu geed gaaban iyo mid dheerba u koray sidii loo dhammayn lahaa colaadaha ka helimaasaya. Ninkan ayaa la tab noqday Abwaan Qaasimkii ku gebiyey: "Mar baan ahay mudee camalsan oon maagista aqoone, marna macangaglaayaan ahoo miigan baan ahaye, mar baan ahay muftiga awliyada mawlacood gale, marna waxaan ahay nin midabaynaya oo maalinba isroge, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniye. Nin walowba halkii aad marayso ee ay muhato laabtaadu iska soo mar, waa ku mubaax mari ka dootahaye." Iyaguna duulka mucaarad la yidhi ee Soomaaliya oo isuqoorlaab ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta bidoodka washaysiga iyo gafur xulusta Kenya ayaa isku raacay inay samaystaan oo ay yegleelaan madal loxosa oo lagu mucaaradi doono, isla jeerkaadna lagaga soo horjeesan doono duqa uu kalkiisu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qolyahan oo kale ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, duqa xuubdhacsaday Axmed Madoobe iyo dar ka tirsan madasha mucaaradka Soomaaliya ayaa go'aamiyey, isla jeerkaadna goostay inay noqdaan ulya diirkeed oo ay arrinka Xasan Sheekh Maxamuud doc ka wada maraan, sidoo kalena la iska waabiyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ku seebiyeen inuu haatan soo qaatay oo alamtarana soo dhaafay. Waxay isku raaceen inay deg deg u gangaamaan oo ay u qabtaan shirweyne loo dhan yahay, kaasoo lagaga tashanayo sidii looga hor iman lahaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud maagan yahay. Sidoo kale waxaa idilahaanba meesha ka bixi doona isuqoorlaabkii ay yeelan lahaayeen Axmed Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo noqday mid hadda dalow laga tuuray oo aan laba soo hadal qaadi doonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyagana laga helaya kala tahandoogii xisbiga Kulmiye ee dibadda u soo mudhbaxay ayaa sheegaya inuu guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ku gacan saydhay qorshe loogu kala dab qaadayay isaga iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kaahin Axmed ayaa oosha Habarawa lagu halceliyey inaanu ka yeeli doonin inuu iska dulmadoobeeyo guriga Muuse Biixi, islamarkaana uu soo baryo amase uu gacmaha hoos horsado. Waxa uu u tebiyey in Muuse Biixi looga baahan yahay siduu isaga u daba socon lahaa si lamid ah siduu isaguba u daba socday, taasi oo haddii ay dhici weydana uu arrinku noqon doono ninba taagtii ninna tabartii. Waxa uu ku tooqay in xisbiga Kulmiye lagu kala adkaan doono oo uu ninkii roqni reerka u hadhi doono talada u dambaysa iyo weliba jaangoynta howlaha xisbiga Kulmiye. Waxa uu sidoo kale ku wargeliyey dhammaanba hoggaanka xisbiga, guddida fulinta iyo xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay u kala baxaan bur iyo biyo, isla jeerkaadna uu nin kastaaba ku dabafaylo halka uu danmoodo, maadaama oo uu socdo dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya garab uu dabada ka turbaarinayo Muuse Biixi iyo garab ayisan guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa la tibaacaya inuu ballan ku qaaday inay Muuse Biixi sarki doonaan marka uu ka niib keeno qaxarka iyo qatada uu ka soo maleegay Muuse Biixi Cabdi dargada uu ka hulusho magaalada Hargeysa, maadaama oo buu yidhi uu igu noqday abaalaawe aan in badan barbar taagnaa oo aan iigu hambaynin sidaan ugu lisay.
Dooda kale, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo ka hadlayay madal gaaf iyo weliba gogoldhig ahayd oo ka dhacday gudaha ceelka Hargeysa ayaa albaca kula yidhi oosha Gadabiirsay oo uu ku seebiyey inaanay haansan karin amase u hanqaltaagi karin hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxa uu ka dalbaday oosha Gadabiirsay inay iska iimaansadaan ku-xigeenkii ay ku dubyo reerba keeneen amase ay ka caddaayeen intii Somaliland jirtayba, maadaama oo aan loo haynin waxa uu la goodi wareegayo amase uu balaslaha ugu jiro siyaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxa uu ku harareentay inay guddoonka xisbiga Kulmiye u dabaka dhiibi doonaan oo ku wareejin doonaan, islamarkaana ay u gacan gelin doonaan beelweynta Subeer Awal, gaar ahaan Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxa uu ku celceliyey inuu Maxamed Kaahin Axmed ka tukuguuri doono wambarka guddoonka xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu noqon doono murashax u loolami doono doorashada cabuudha madaxtooyada soobool kale. Waxa uu intaa ku biiriyey inuu beelweynta Habar Awal uga tudhay kaftankii ay ka guban jireen, islamarkaana uu ka yareeyey hadalladii uu ku gani jiray ee looga bartay. Hadalka Boqor Cismaan Buurmadow waxaa hayn waaye oo ka bixiyey halcelin qoob wadaag afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni oo wacad ku maray inay beelaha Habarjeclo ka dheerayn doonaan talada Somaliland si lamid a sida ay reeraha kale isugu taageen lugta sidii Xasan Kulweynta. Waxa uu ku baanay inay mar labaad dhisi doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal oo ku soo rogaal celin doona talada Somaliland, taasoo haddiiba ay dhacdo laguba caanamaali doono, maadaama oo loo jeedo muddadii yarayd ee uu hayay muddada daabkeeda waxa uu ka qabtay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana siyaasadda arrimaha dibadda. Cabdinaasir Xasan Buuni waxa uu ku toodhooday inay Habar Jeclo eedi doonto wixii ay ku fashay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo ay kaga dhigeen halka dooxa waa heembad waqooyi kaga daro waadigu ha kula tago wallahaana kugu raran. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Wiilaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland iyo gobolka Salal ayaa sheegaya inay maanta marba dhinac isula dilaamayeen beelaha Ciise iyo Gadabiirsay oo la dheehanaya iyagoo dhex yaayaacaya gudaha magaalada Saylaca.
Soo duubaya, soo duubaya.
Waxaa la sheegayaa inay beelaha Gadabiirsay ka soo horjeesteen bandhigga dhiganaha Xeer Ciise ee lagu xardhay sooyaalka iyo dhaqanka beelaha Ciise. Wixii ilaa maanta buuq iyo bulhaan ka dhacayay magaalada Saylac ayaa la sheegayaa inaanay waxarina waxba ku noqon, iyadoo la isugu sooqayay dhagax iyo shiid, maadaama oo ay duulka reer galbeed taca badan geliyaan nafta. Beelaha Gadabiirse ayaa ku dhawaaqay inay iyagu dambaabaan oo la weliyo magaalada Saylac, islamarkaana aanay ogolaan doonin in dhiganaha Xeer Ciise lagu soo bandhigo gudaha magaalada Saylac. Waxay biniixiyeen in qorshahan laga soo abaabulay meelo daran iyo reera muskood, islamarkaana loo dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo nabadgelyada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyana beelaha Ciise ayaa ku halaanhalaya inay ka dhici doonto mayrigoto, islamarkaana lakala furan doono maryo dhiig leh iyo weliba inay dhici doonto tii leedi lahaa. Waxa ay sidoo kale ku hanjabeen beelaha Ciise inay isu soo baxaan wixii qori qaadi kara ee gaadhaya halnaaskeed.
Ninkii qori qaadi, qori qaadan karayna gadaal ha noo galo. Waxba inaynu soo bixin. Hadday xaaladdu qori gaadho, qori baa la qaadan. Intay dhagaxa joogtana dhalinyarada iska xisada, dhalinyarada.
Waxay tilmaameen in Somaliland gumaysanaysay oo ay dhalada ka haysatay 32 oo cirir laga dhashay.
Kala guraynaa 32 year baadna haysatay, 32 year baadna haysatay. Wax waad gubadisay, waa naga yar bax Muuse, firac baan kaa taaganahay, nabadgelyo naga bax danku.
In la wadi jirayba ilaa hadda ma jiro qof ku dhintay amase ku dhaawacmay wixii maanta oriyo qayle ka baxayay magaalada Saylaca. Ugu dambayntii, madasha midnimada beelaha Dir oo baaq soo saaray ayaa qayladhaan u dawiyey bulshada beelaha Ciise iyo Gadabiirse ee maanta isku dhacu ku dhex maray magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxay madashu ka duraamantay inay joojiyaan dhibaatada, islamarkaana ay cagta u dhigaan xaaladda amase aanay uga sii darin. Waxay u soo jeediyeen in halkaa lagu damiyo shaqaaqada iyo belada lala furiyo foodleynaya, maadaama oo ay dadkaasi yihiin duul walaala ah oo iliyo diirkeeda, islamarkaana aan meel la kala tegi doonin.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo.
Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal,